Wiilka oo xarada booliska lasii gelinaya, wiilka witnesska ahaa.
Saacadihii ayna ka soo gudubnay, magaalada Gaarisa waxaa laga soo warinayaa dhacday islamarkaana argagax badan kadib wiil dhalinyaro ah markuu dilay nin islamarkaana askari ah. Ilaa haatan lama garan karo sababta ka dambeyso in magaalada Gaarisa dhalinyarta joogto had iyo jeer ay ula kulmaan tacadiga la xiriira dilka iyagu loo geysanayo. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo xildhibaan islamarkaana laga soo deegaankaasi ayaa ka hadlay, si gaara Dhaab ayuu kasoo jeedaaye arrintii dhacday, isagoo marka koowaad u tacsiidiyey halkaasi arrinta ka dhacday ama ficilka islamarkaa ninka madowga uu sameeyey. Warku maanta Faarax inoo sida maxay tahay? Bal aan soo dhaweeyo muuqaalkiisa, waa kanaaye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkeennii Adeesh ahaa oo tagsiilaha ahaa oo naftiisa iyo reerkiisa u xamaalinayay waxaa dishay gacan ka xaqdaran. Nin askari baa dilay ninkaa asagee. Waan la hadalnay dowladda laanta maxay ahayd boliista sida ugu degdegsiin badan in la soo qabta CID-ga oo haddana markiiba la keena maxkamadda oo lagu maaragtay qaado dacwadii iyada ahayd, asagana maaragtay dilkaa u geystay oo maadhaay. Maxaa dhi markuu qof asagoo arkayo waxbad ku dhufta waa ku talagal weeyaan, ku talagalna ma noqon karto wax kala. In asagana maxay ahayd sharciga la mariyo oo ciqaab munaasab ah maaragtay lagu ciqaabo. Waa la qabanayaa askarigaasiito daalimka ah, waana maxay ahayd maxkamaddana waa la saarayaa. Reerkuu ka baxay wiilkeenni waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeyaan waan murugtaan idinla qabnaa, baroortaan idinla qabnaa, tacsiyadana maxaa weeyaan waan yaan u tacsiyeynaya aad iyo aad aabihii iyo hooyadii iyo reerkuu ka baxay. Askarigan waxaa lagu yidhaahday oo aan warka ku hayaa Shaalo baa la dhahaa, ani gacan ku dhiigle oo horena gacantiisa dad kale ee dil ku gaarsiiyey oo dhallinyaro kale oo iyagana aan mise wiil kaleoo wax Ilaahay u tago oo dembi u galay aanan jirin. Marka tan waxaa weeyaan waa tii uu xabsi daa'im ku geli lahaa mase dil laga xukumi lahaa isaga. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u tacsiyeynaya reerku ka baxay wiilkeedii. Waanan la soconaynaa. Anuusan markii saan u maqlay waan la hadlay, booliistaan la hadlay, wuu dhudhuminaya meelahaas isku celcelinayay, laakiin gacanta dowladda.
Okay, Faarax Macalin Dawaara wuxuu sheegay inuu dowladda la xiriiray kalana hadlay ninkii ficilkaa geystay. Ninka madowga ah ee islamarkaana askariga ah la sheegayna wiilka inuu xabadda ku dhuftay. Ninkaas waxaa la yidhi dhowr mar ayuu dhacdo noocaas ah sameeyey uu qof ku xadgudbay. 3 bilood ka hor ayay ahayd markaa halka ku tabinayay wiil dhalinyaro ah oo magaalada Gaaris lagu dilay, waxaana dilay nin askari ah. 3 bilood kabacdi maanta maxaa dhacayo? Isla dhacdadii oo kaleeto le, wiil dhalinyaro ah wixii haatan soo dhalinaya ah, ilmihiisii, reerkiisii, ehelkiisi u shaqaysanayay ayaa la dilay. Taasi waxaan ku eedeynaynaa madaxda islamarkaana gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka magaalada Gaarisa madaxda kasoo jeedo, oo aan leeyahay shaqadii loo igmaday ayaysan u haynin sidii saxda ah. Intii maanta uu socday banaanbaxa waxaan diiwaan geliyey waxyaala runtii xagga markii loo eego ceeb ah. Waxaan arkay nin siyaasi ah oo ordayo banaanbaxayo. Waa ninkii la rabay inuu dhexda xirto London bariska la xiriira DCI da waxa la yiraahdo, boolisku wacyigeliyo madaxweynaha wadanka ee cilaaqaad ba nagala dhexeeyo oo dad waxay tihiin Soomaaliyeed, si gaara gobolka Waqooyi Bari oo gobolka labaad ee islamarkaana ugu weyn markii laga hadlayo deegaanada, ilaan gobolada Kenya waa gobolka labaad wey oo islamarkaana ugu weyn. So marka ninkii siyaasiga ahaa ee lasoo doortay ee maxaa waaye orday dadka dhex ordayo, Faarax Macalin Dawaara waa nin adeerkay ah. Imise sane ayuu siyaasadda micnaha Kenya ku jiray? Waqti dheer, waqti dheer. Maanta fiiriya, markii hadda muuqaalka laga duubiyey, qof baa muuqaalka telefon uga duubiyey, telefon baa micnaha lagu duubiyey.
Ilan micnaha qof gacantiisa shakin ay sameynaysay, wuu micnaha wuu gargarirayay. Xitaa muuqaalkii odayga si fiican looma arkin. Imagine, 30 sano wax ka badan ama 40 sano ama 50 sano ayuu siyaasadda ku dhex jiraa. Maantana taleefon ba wax looga duubaya. Ma I don't know, ma nidaamka dowladnimuusan garanaynin. Waa nin micnaha haliyey ah, waa nin aan hadalkiisa la gabanin, waa ninaa aaminsanahay meeshuu joogo inuu qof iga jiro. Laakiin saas ay tahay, wuxuu soo kaxaysanayaa odayga dhalinyar TikTokley ah, si gaara nin micnaha aada u cayilan oo buu soo kaxaysanayaa, kaasa wax ka duubayo qofka. Marka maxaa loo baahan yahay? Ninkii siyaasiga maxaa looga baahan yahay? Inuu wato camera, isagoo cameraman isagoo qaas ah inuu wato, sida Aadan Bare Ducaalo, nidaamka Aadan Bare Ducaalo kaleeto leh. Waxaan leeyahay dhalinyarta Faarax Macalin Dabaara la shaqeyso, dhalinyartaas ha kala shaqeyso odayga. Waa in nidaamka dowladnimo la mariyaa. Joojiya odayga taleefon wax uga duubaysaan, joojiya taleefonaha loo hoos ordaysaan. Ninka nin taleefon lagu duubay ka wen yahay. Maanta waxaan arkay siyaasiyiin tiro badan oo hadlayay. Ma jira Faarax Macalin Dawaara siduu u hadlay siyaasi u hadlay, wallaahi ma jiro, maba aaminsaniba. Saas ay tahay haddane odaygii sibuu micnaha dhicis u yahay, odaygii sibaa micnaha loo liidaya. Taa anigu ma garan karo. Waana sababta keentay Faarax Macalin Dawaara siyaasadda Kenya inuu iska soo rumuuqanin. Dad baa madax oga taagan, yaa dadka la shaqeeyaan. Waa haddii uu muuqaalkan odaygaas daawanaya, waxaan leeyahay try in micnaha aa waxyaalaha qaar bedeli karto. Dadka micnaha nidaamkaa la shaqeeyo ama libiskaada kaala shaqeeyo ama micnaha kaamanada ku ah, bedel dadkaasi. Micnaha dad waxaa keensantaa si micnaha dee qof siyaasi ah kula dhaqmi karo. Imagine, nin baa intuu baxay gaarigiisa qaatay, odayga gurigiisa ugu tegay, muuqaal buu kasoo duubay, teleefon uga soo duubay. So marka waxyaalahaas wax runtii wanaagsan ma aha. Waxaa markii intaa laga soo gudbo aan leeyahay siyaasiyiinta North Eastern kasoo joodaan, meel kastoo ay joogaanbo, haddii ay Gaaris noqoto, ismaamulka magaalada Wajeer haddii ay noqoto, Mandheera haddii ay noqoto, dhammaantiin waxaan leeyahay waxaa noqotaan dad islamarkaana Soomaaliyeed oo islamarkaana unity ah. Dhacdada maanta magaalada Gaaris ka dhacday isla middaa mid la eg haddii haatan laga hortagiyo waxay ka dhici doontaa Wajeer, sidaas si lamidna waxay ka dhici doontaa Mandheera. Si marka looga hortago waa inaa gacmahaas qabsataan lana dagaalantaan askartan xadgudubka idinku sameynayso. Intaasa saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya, anigoo ku hadlayo afka islamarkaana janalkan Hay Media. Waxaan tacsiyada runtii u diraya ama murugada la qaybsanaya qoyskii Allah u naxariistay Adiish maanta ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo anigu aan kamid ah. Muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigintaa kulmayna saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.